Dowladda Belgium ayaa dacwad ku soo oogtay diblomaasi da'diisu hadda ay tahay 92 jir oo lagu eedeeyey inuu ka qayb galay dilka hogaamiyihii horseeday madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Patrice Lumumba. Diblomasigani oo la yidhaahdo Etim Davinon ayaa waxa uu qayb ka qaatay xadhiggii sharci darrada ahaa iyo sidoo kale dilkii loo geystay Lumumba. Carruurta uu ka tegay Lumumba ayaa dacwadani bilaabay oogisteeda sanadkii 2011-kii, waxaana ay ku baaqeen in cadaalad uu helo aabahood oo markii la dilay ahaa 35 jir sanadkii 1961-kii. Lumumba oo maxbuusa waxaa si wadara rasaas ugu furay ciidamadii dalka Belgium, saraakiil ka tirsanaa militariga Maraykanka iyo sidoo kale koox gooni ugoosato ahayd uu ka talinaysay gobolka bari ee Katanga ee macdanta qaniga kuwa. Kadibna meydkiisa ayaa waxaa lagu riday bohol, hase ahaatee markii dambe ayaa laga soo saaray iyadoo meydka lagu baabiiyey icid. Waxa keliya ee badbaadayna waxa uu ahaa ilig dahaba. Iligaasi ayaa waxaa qaadatay dowladda Belgium ee 3 sano ka hor oo noqonaysa sanadkii 2022-kii ayaa iligaasi lagu wareejiyey qoyskii Lumumba. Dowladda Belgium waxay xaqiijisay sanadkii 2001-dii in diblomaasiyiintoodii iyo ciidamadii ka joogay Congo ay ka qayb qaateen dilkii Lumumba. Sanad kadibna waxay raaligelin ay siiyeen qoyska uu ka geeriyooday hogaamiyahaasi iyo shacabka Congo. Dacwadda loo haysto diblomaasiga 92 jirka ee la yidhaahdo Etem Davinon ayaa waxay bilaabmi doontaa bisha January ee sanadka dambe 2026-ka, waxaana soo dhoweysay gabadh uu dhalay Lumumba oo la yidhaahdo Julian oo sheegtay in hadda wax kasta ay u soconayaan sida saxdaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.